Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa saddex qaybood oo ku saabsan dagaalka Puntland iyo kooxda Daacish. Taliyaha ciidanka booliska ee Puntland, Muumin Cabdi Shire, ayaa waxa uu sheegay arrin xasaasi oo ku saabsan dagaalka, isagoo muddo dheer kadib markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ay Puntland kula jirta kooxda Daacish. Waxaa kale oo aad maqli doontaan ciidamada Puntland ee difaaca ayaa la wareegay deegaano dhul iyo dhul hor leh oo ay kooxda Daacish ay haysata, iyagoo ilaa maantay waday howlgallo guul weyn ay ku gaareen ciidamada. Waxaan kaloo aan eegi doonaa ee dhaqaalaha ay Puntland ku bixiso dhinaca amniga ee markaani la qorsheeyey iyo lacagtaasi intay la egtahay. Waa lacagta ay Puntland u qorshaysay amnigeeda inay wax kaga qabato oo aan markii ugu horreysay helnay xog ku saabsan taas oo aad la yaabi doontiin. Waxaan kaa codsanaynaa warbixintan aadka muhiimka u ah inaad dhegaysato oo aad nala dhammaysato, muuqaalkan aad like saarto, sidoo kalena channelkeena aad subscribe saarto. Haddaad horey u saartayna aad baad u mahadsan tahay. Waa 20-ka Abriil 2025. Magacaygu waa Shuuka Aadan Guray. Waxaan ku bilaabayaa horta wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka. Ciidamada difaaca Puntland ayaa howlgallo xoogan waxay maanta ka fuliyeen buraha Calmiskaad. Waxay firxadka maleeshiyaadka Daacish ay ka sifeeyeen toga la yidhaahdo Moqor, halkaas oo ay ku dileen xubno ka tirsan kooxdaas iyo sidoo kale kuwo kale. Waxaana xubnahana lagu dilay togaas la yidhaahdo Moqor ay hayaan xubno ka cararay markaasi dhinaca Miiraale oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo faraha la isaga gubtay oo ay ciidamada Puntland gula ka gaareen. Inkastoo ay ciidamada dhankooda khasaare uu jiro oo dhimasho iyo dhaawacba ay la kulmeen, haddana ciidamadu waxay noqdeen kuwa ugu dambeeya ay gacantooda soo gasho ama gacanta ugu dambeysa ku dhigay deegaanka iyo dhulkaasi Miiraale ee muddada dheer kooxda Daacish sidii looga saari lahaa markaasi khidadeeda la dejinahayay, istaraatiijiyadeedana la waday. Howlgalkan ciidanka toga Moqor ee bilowday subaxnimadii hore ee saakay ayaa lagu guuleystay in kooxda ay ka sifeeyaan buuraha isku xira labada tog ee Miiraale iyo Moqor, islamarkaana ay Moqor uga daba tageen firxadka ka baxsaday howlgalkii hore, kuwaas oo howlgalka lagu dilay markii dambe. Oo togaasi maanta ciidamadu waxay sheegeen inay howlgalladaasi ay koox ka tirsan Daacish oo rag ajaanibana ay ku dileen. Goor sii horeysay oo saakaya, qoraal ka soo baxay xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka Calmiskaad ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in ciidanka difaaca Puntland ay howlgal sifayn ah ay ka wadaan inta u dhexaysa labada tog ee Miiraale iyo sidoo kale Moqor, halkaas oo ay markaasi ay u carareen baxsadka maleeshiyaadka Daacish ee ka farxaday howlgalkii hore. Marka arrinta laga yimaado ee dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska ee Puntland, Muumin Cabdi Shire, ayaa si adag wuxuu uga hadlay dagaalka ay Puntland kula jirta kooxda Daacish. Qoraal uu ku daabacay boggiisa ayaa waxa uu ku yidhi sida tan: Ciidanka ammaanka ee Puntland howlgallo qorshaysan ayay ka wadaan aagga Miiraale ee buuraha Calmiskaad, gobolka Bari, si loo sifeeyo firxadka argagixisada ee isku dayaya in ay deegaankaas ay ku dhuntaan. Muumin Cabdishire waxaa kale uu yidhi uu intaasi sii raaciyey, ciidanku wuxuu beegsanayaabaa buu ku yidhi qoraalkiisa meel kasta oo lagu tuhmayo firxadka, iyagoo si xirfad leh u darsaya deegaanka, ayuu Muumin yidhi. Sidoo kale Muumin Cabdishire, taliyaha ciidanka booliska ee Puntland, ayaa yidhi argagixisadu waa cadowga nabadda iyo sidoo kale horumarka. Ma jirta meel ay ku dhuuntaan ama cid ka difaaci karta cadaaladda. Ciidanka amniga Puntland mar walba wuxuu diyaar u yahay difaaca dadka, dalka iyo diinta, ayuu yidhi Muumin Cabdishire. Shacabka waxaan laga codsanayaa, buu yidhi Muumin Cabdishire, inay feegjignaadaan iyo sidoo kale inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada, gaar ahaana la socodka dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo. Haddii aad aragtiin, wuxuu yidhi, waa inaad ciidanka la soo xiriirtaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan aada usoo wargelisaan ciidamada amniga ee Puntland si kooxdaasi loo qabto. Si wada jira ayaa kooxda looga adkaan karaa, ayuu Muumin Cabdishire leeyahay, oo shacab iyo dowlad iyo ciidan la iska kaashanayo, iyada oo cid walba oo laga shakiyona markaasi la geynayo baaritaanka, ciddii ku caddaatana cadaaladda la horgeynayo ama cadaaladda la marsiinayo, sidoo kalena qoladii ay wax ku caddaan waayaanna ay markaasi xorriyaddooda helayaan. Amniga wadajir ayaa markaasi lagu xoojin karaa, ayuu leeyahay ee Muumin Cabdishire. Isku soo wada duub oo dagaalada u dhexeeya Puntland iyo Daacish mar kale ayay karkarayaan, mar kale ayay sii xoogaysanayaan, waana howlgalladii ugu dambeeyey.
Wejiga saddexaad ayaa lasoo xiri doonaa dhowaan, iyadoona ciidamada Puntland dhowrkii berihii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ay sameeyeen howlgallo culus iyo guulo waaweyn oo wax ku oolo oo ay dhul iyo deegaano fara badan kooxda uga qabsadeen, rag badan ay ka dileen, oo shalay oo keliya ilaa 50 ayay ciidamadu sheegeen inay meydkooda ay heleen oo ay aakhiro u direen. Haatanna dagaaladu way socdaan, waxayna u muuqataa dagaalka Daacish inuusan ahayn wax si sahla iyo maalmo kooban kusoo dhammaanaya, laakiin ay u badan tahay inuu qaadan doono muddo dheer oo ay ciidamada Puntlandna ay dagaalkan ay kula jiri doonaan kooxda Daacish ilaa inta kan ugu dambeeya ee Daacish Calmiskaad laga waayayo. Madaxweyne Denina khudbad la wada sugaya ayuu maalmaha soo socda ee xiritaanka howlgalka wejigiisa saddexaad u jeedin doonaa. Waa hagaag, halkaas haddaan uga nimaano dagaalka, markaan waxaan eegaynaa miisaaniyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha ay Puntland ku bixinayso amniga. Maxaad ka ogtahay haddaba miisaaniyadda Puntland ay ku bixinayso sugidda amniga ee deegaanadeeda? Miisaaniyadda dowladda Puntland ee sanadka 2025-ka waxay qiyaas ahaan gaaraysaa 466.8 milyan oo dollar. Boqolkiiba lacagtaas aa idiin sheegay ee 466.8 milyan ee dollar ah oo miisaaniyadda Puntland ee 2025 lagu qiyaasayo, 18% ayay korar samaysay. Waxaana markaasi ka mid ah miisaaniyaddaasi kharash gaar ah oo loo qoondeeyey hay-adaha amniga iyo sidoo kale ciidamada si loo sugo nabadgelyada gudaha, ka hortagga khataraha iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Qaybaha ugu waaweyn ee amniga loo qoondeeyey qiyaas ahaan bishii oo dhan marka la isku daro ayaa kala ah: ciidanka daraawiishta ee Puntland waxaa loo qoondeeyey lacag markaasi gaaraysa $2,531,330. Booliska Puntlandna waxaa loo qoondeeyey, hadda waa ciidanka dabcan daraawiishta ee Puntland, waa militariga, lacagta loo qoondeeyey waa lacagta 2,500,000 ka badan ama 2.5 milyan lacag gaaraysa. Booliska Puntlandna waxaa loo qoondeeyey lacag gaaraysa $798,771. Si fiican baad noo fahantay baan filayaa. Waa lacag 1 milyan ka yar. Ciidanka asluubta ee Puntlandna waxaa loo qoondeeyaa iyagana lacag gaaraysa 236,000, waa $236,706. Waa lacag markaasi rubuc milyan ee ku dhow. Hay-adaha nabad sugidda ee Puntland ee PISA la yidhaahdana waxaa loo qoondeeyey lacag 100,000 oo dollar hay-adda nabad sugidda ee Puntland. Waa gartay, aan kusii soconno. Maxkamadaha ciidamkana ama maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntlandna waxaa loo qoondeeyay iyadana 320,000, waa 320,000 oo dollar lacag markaasi gaaraysa. Wasaaradda amniga iyo sidoo kale DDR ta oo iyana ay ku jiraan howlaha la xiriira nabadgelyada waxaa loo qoondeeyey 33, waa $33,819. Wadarta guud ee qarashka amniga ee Puntland ku baxaya sanadka 2025-ka qiyaas ahaan waxa uu noqon doonaa, sida markaasi xoguhu ay sheegayaan, lacag markaasi lacag dabcan ku dhow 45 milyan oo dollar lacag gaaraysa ayuu noqonayaa, ama lacagtaas qiyaastii intaasaa lagu qiyaasi karaa, lacag 45 milyan ah. Ciidanka ugu lacagta badan ama amniga Puntlandna waxay noqdeen ciidanka dabcan ciidanka daraawiishta ee Puntland ayaa weeyaan ciidanka lacagta ugu badan ay ku baxayso, sida markaasi xogta ay sheegayso. Miisaaniyaddan amniga waxaa lagu talagalay mushaarka iyo sidoo kale qoondooyinka ciidamada, raashinka iyo agabka ciidanka, shidaallo, safaro iyo adeegyo farsamo, la socodka xaaladaha amniga guud ee Puntland. Miisaaniyadda dowladda waa qorshaha ay markaasi dowladdu ku muujiso dakhliga ay filayso inuu soo galo, sida markaasi canshuuraha, kheyraadka dabiiciga, deeqaha caalamiga ah iyo sidoo kale kharashaadka ay damacsan tahay inay ku bixiso adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, amniga, horumarinta kaabayaasha iyo wixii lamid ah. Inta lagu jiro sanad maaliyadeedka, miisaaniyaddu waa isdhimi kartaa ama way ay kordhi kartaa, dabcan sida mar walbaba la filan karo. Puntland ayaa kab dhaqaala oo toos ah oo xagga amniga ah Dabcan inta badan kama hesho dowladda federaalka, waa Puntland oo dhanka federaalka kama hesho wax kab amniga ah. Maraykanka iyo Yurub iyo sidoo kale Midowga Africa toonna waxba kama hesho, balse waxay si dadban ugu tiirsan tahay Imaaraadka oo ka caawiya qaar ka mid ah ciidamada iyo sidoo kale Etoobiya oo saanadaha ka caawisa mararka qaar, gaar ahaana dhanka ciidamada iyo militariga. Miisaaniyad kooban waxay sahashay in dhulka ugu ballaaran Soomaaliya amniga lagu sugo, halka ay dowladda Soomaaliyana miisaaniyad ka badan iyo ka taageera baaxad weyn Puntland ay ku sugi leedahay amniga caasimadda Muqdisho iyo gobolkada dariska lahaa. Gaar ahaan dowladda federaalka miisaaniyadda Puntland koob shaah uma dhama marka loo eego dhaqaalaha ay dowladda federaalku hesho, haddii caalamka ahaan lahayd, haddii canshuur ahaan lahayd, wax kale haddii ahaan lahayd, lacag shan jibaar miisaaniyadda Puntland lacag la-eg baba amniga kaga baxda. Ilaa iyo iminkana Xamar oo keliya ayaa amniga lagu suglaya, taasoo ceeb weyn ku ah dowladda federaalka. Waad mahadsantiin akhyaaray, warbixinteena like noo saar, channelkeenana subscribe saar, sina share garee.